Waxaa laygu yidhi abtiyaasha way guuriyeen oo Nigeria tegeen bay yidhaaheen.
7 milyan oo dhow dhow ninka intuu ku fekeray iyo dhooba iyo dhagax baan isa saaraya.
Ayuu magaceedu u bixiyo hudheelkanu duni iyo yani hudheeladii dunidana wuu u dhigmaa, muuqaalkii dunidana wuu leeyahay, sharaftiisana way ka muuqataa. Allah ha barakeeyo.
Maalgelinta intan leeg dalka u huray, quruxda intan leeg kusoo kordhiyey caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa munaasabad ballaadhan oo si rasmiya loogu daafuray huteelka Carre Edeg oo ah huteel heer sare ah oo laga hirgeliyey Somaliland, gaar ahaana bartamaha magaalada Hargeysa, waana mid noociisu uu ku cusub yahay Somaliland. Munaasabadda daahfurka ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda kala duwan ee dowladda oo uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada oo kale ahaa wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, wasiirka diinta iyo awqaafta, iyo wasiirka arrimaha gudaha ahna guddoomiye xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye. Waxaa sidoo kale ka soo qayb galay madaxda xisbiyada qaranka oo kale ahaa guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland Jamaal Caydiid iyo maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa. Waxaa sidoo kale madasha ka soo qayb galay marti sharaf kala duwan oo ka socday laamaha kala duwan ee bulshada iyo ganacsatada. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Mustafa Maxamed Faarax Jire iyo Shaafi Kamaal oo kale ah maamulaha guud ee hoteelka Carre Edeg iyo madaxa iibka iyo suuqgeynta ee hoteelkaasi. Waxaana ay sheegeen hoteelkan inuu yahay mid dhammaystiran, adeegyo kala duwan laga helayo, noociisuna uu ku cusub yahay Somaliland. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Mustafa Ibraahim Ciise Durdur iyo Rashiid Ibraahim Ciise oo maalgeliyey hoteelkani oo ay ku baxdeen lacag gaadhaysa 6,800,000 oo dollarka Maraykanka.
Fikirkan in la aasaaso hudheelkan waxay ku timid guddoomiyaha shirkadda Rashiid Ibraahim Ciise, taasoo uu shuruud adag nooga dhigay in la maalgeliyo hotel la tartama kuwa caalamka si Somaliland ula jaan qaado geeska Afrika, guud ahaan caalamka intiisa kale. Magacan hoteelka oo la yidhaahdo Carre Edeg Hotel waxaa bixiyey abwaankeenii caanka ahaa oo madasha ku sugan, Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Ganey. Waxaan u mahad celinayaa marti sharafta qiimaha badan ee soo ajiibtay codsigayagii inay nagala soo qayb galaan xafladdan furitaanka aynu ugu wanqalayno hudheelkan casriga Carre Edeg. Hudheelkii maanta wuu inoo furan yahay, gacmo furan baan idinku soo dhawaynaynaa. Waxaan ugu baaqayaa Jamhuuriyadda Somaliland macmiilkii aan inta badanna sugayey ee raagsanayay in mar uun la furo hudheelka. Hudheelka caawa wuu idin furan yahay.
Hudheelkan waxaanu qornay 90 qof oo Somaliland ah. Hal qof oon anigu qoroon garanayaa ma jiro. Ninkaa ajanabiga ah ee imika halkan ka hadlayay ayaan ku yidhi, war xirfadooda iyo waxay garanayaan ku qor. Caawa guriga lacagtaa gashay 6,800,000 oo dollar weeye. Baalka Somaliland maanu dhiso cid uu anfacayo. Qof un baana koobshaan ka cabaya, wax kastoo baxayana la garanaya. Laakiin martida meelaynu ku dejino iyo shaqo abuur iyo quruxdii waddanka intaan baan horta garanaya wuxuu faa'iido leeyahay. Wixii laakiin Rashiid dadkun buu la mid yahay.
Sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Jamaal Caydiid, meeyar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ahna kusimaha meeyarka Mister Khadar Nuur, hogaamiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xasan, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere, Cabdicasiis Maxamed Samaale, wasiirka hore ee maaliyadda ee Somaliland, iyo Samsam Cabdi Aadan oo ahayd wasiirka hore ee maaliyadda ee Somaliland, ganacsato iyo xubno kale. Waxaana dhammaantoodba ay bogaadiyeen maalgelintan uu sameeyey Rashiid Ibraahim Ciise iyo dhabar adayga uu u sameeyey inuu hirgeliyo hoteel casri ah oo aan hore uga jirin Somaliland.
Runtii maanta waa maalin qiimo badan leh, jumhuuriyaddana u leh, ganacsatadana u leh, oo muujinaysa waxqabadka ama waxa ay ku soo kordhiyeen ganacsatadu jamhuuriyadda. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa wakiilaha Rashiid uu guddoomiyaha u yahay shirkadda, waa ugu mahadnaqayaa waxa ay waddanka ku soo kordhiyeen ee ay dhiseen.
Waxaan u ducaynayaa ganacsade Rashiid Ibraahim Ciise iyo qoyskaba. Waa noo farxad, waana nugu ducaynaynaa, Allaha barakeeyaanu leenahay. Qarankana wax weyn baad gashateen. Sidaa uu sheegay Rashiid, waxa weeyaan maanta kharash iyo dhaqaalo badan buu halkan geliyey.
Halkan milgaa iga furan oo keliya waxa weeye inaan u duceeyo Rashiid iyo inta kale kala shaqaysay maalgelintan ay sameeyeen ballaadhan, ee tacabka ay geliyeen dalkooda iyo maalka ay u quureen. Aad baan ugu bogaadinayaa, aad bay ugu mahadsan yihiin. Ilaahay wuxuuda ha u barakeeyo.
Tacabka ay geliyeen iyo xoolaha ay geliyeen Ilaahay ciwadkeedii ha ka siiyo.
Waxaan u ducaynaynaa ilmo Ibraahim Ciise hodheelkan ay sameeyeen in Ilaahay u barakeeyo. Aad iyo aad wax looga mahadnaqo intii maalgelintaa samaysay, intii igu horreysay baan ku raacsanahay.
Waa munaasabad qaali aynu isugu nimid dad reer Somaliland, shaksi reer Somaliland oo maalkiisii xoolihiisii xalaasha ahaa ee uu shaqaystay ku maalgeliyey Somaliland. Ilaahay ha u barakeeyo. Inuu isagu wax ka doonayo oo uu faa'iido ka doonayo shaki kuma jiro, waxase hubaala faa'iidada qaran ahaan iyo dowlad ahaan iyo shacbi ahaan aynu ugu helaynaa inay ka ballaadhan tahay ta isagu shaksi ahaan ka helayo.
Ilaahay ha u barakeeyo, lacag badan buu geliyey, wuxuu sameeyey wax aynu ku faani karno, ummadda Somaliland oo dhan ku faani karto, kagana dayan karno. Marka waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay meel khayr qabto uga dhigo oo wax khayr badan uu uga soo kordho oo uu isaguna ninkii hadhow lagu daydo uu noqdo.
Waa niman daar kule adduunyo, daarna aakhira u samaystay. Allah u barakeeya Allah. Hudheelkanay noqotay biyuhu aad buu hudheelkani ka dowladda. Waan hambalyeynayaa ninkiina daarood nool beeb Ilaahay dhigay baa maro alxayaat bay noqonaysaa halkay ka bilaabmato.
Carre Edeg waxa weeyaan dalkan Ilaahay nagu beeray dunida korkeeda, kownkan weeyi, kaasuu koobsaday magacani. Ilaahay ha u barakeeyo.
Rashiid iyo businesskan uu furay waa u ducaynayaa, Allah u baarigo, tacab buu geliyey.
Sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye.
Ee ku soo kordhay magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, sidii loogu duceeyey ee intii ugu horreysay ugu ducaysay baa Rashiid Ibraahim Ciise ugu ducaynayaa. Waxaan Ilaahay ka barayaa inuu Ilaahay maalgashiga badan uu sameeyey cawilniqiisa uu siiyo.
Tani maanta waa ii farxado. Waxaa la igu yidhi abtiyaasha way guuriyeen oo Nigeria tegeen bay yidhaaheen. Dee alxamdulilah hadday arrintii beenowday waxaan isla adna Uganda iska taga hadday abtiyaal Nigeria tegeen, Ilaahay mahad weeye. Haddaan gabi maanta aan gabi ganaha gabi baan tiri lahaaye, gabayadaan aqoon moog, laakiin aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Waa munaasabad astaynaysa oo tilmaamaysa degenaanshaheenna, nabadgelyadeenna iyo horumarkeenna intaba. Rashiid Ibraahim Ciise Durdur oo maalgelintan aadka u ballaaran sameeyey oo huray hantida intan leeg, waa marka ugu horeysa waa geesinimo. 6,800,000, 7 milyan oo dhow dhow ninka intuu ku fekeray iyo dhooba iyo dhagax baan isa saaraya, berigay ka soo noqonaysana aan la garanayn. Horta waa geesinimo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u wanaagsan, aad iyo aad baynu ugu hambalyeynaynaa.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo isagu si rasmiya xadhigga uga jaray hoteelkaasi Carre Edeg, islamarkaasina soo indhaindheeyey qaybaha kala duwan ee hoteelku ka kooban yahay. Waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Waxaa runtii maanta farxad iyo sharaf weyn dhammaanteen inoo ah inaan ka soo qayb galno daahfurka hoteelkan runtii aada u qiimaha badan ee Carre Edeg. Aan odhan karo waa hoteel la jaan qaadaya caalamka intiisa kale. Waxaynu u mahadnaqaynaa walaalkeen ama qoyska Rashiid iyo qoyskiisa maalgelinta intan leeg dalka u huray, quruxda intan leeg ku soo kordhiyey caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, uguna hambalyaynaynaa, uguna ducaynaynaa in Ilaahay uga dhigo goob barakaysan oo wixii galay Ilaahay si maaragtay khayr qaba ugu soo cesho.
Cabdishakuur Dayib Maxamed, MMTV, Hargeysa.